Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland in ay siiso saamiga ay xaqa u lahaayeen bulshada reer Awdal. Sida warbixintan ay inoogu hayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa gobolkani Togdheer oo maanta waraysi khaasa siisay qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgala gobolkani Togdheer ayaa waxa ay si ba'an uga hadashay xaaladda adag ee ka taagan gobolka Awdal oo ay farta ku goday inuu yahay gobolkii lagu gardaadiyey madax banaanida ay ku naaloonayso dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay baaq u dirtay Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta gobolka Awdal, isla mar ahaantaana ka qayb qaatay dib u dhiska iyo dejinta dalkani Somaliland, iyadoo ugu baaqday inuu dib ugu soo laabto gobolkiisa, isla mar ahaantaana aanu gacantiisa ku baabi'in dowladdii uu gacantiisa ku dhisay. Sida oo kale waxa ay xogayuhu carabka ku adkaysay inay jiraan tabashooyin badan ay qabaan qaar ka mida beelaha dega gobolada Somaliland, aanay tabashadu ku koobnayn gobolka Awdal oo keliya, xukuumadduna ay tahay mid ka gaabisay saami qaybsigii cadaaladii ay ku dhaqi lahayd beelaha dega gobolada dalkani Somaliland. Waa siday hadalka u dhigtaye, waxay xukuumadda dalkani Somaliland ugu baaqday inaanay gacanteeda ku baabi'in dalka ee ay u eegto tabashooyinka ay qabaan qaar ka mida beelaha dega goboladani Somaliland. Iyadoo arrimahaas iyo arrimo kaloo tiro badani ka hadlaysa xogayuhu waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Awdal oo ah bartii Somaliland dhawaaqideedii dabadeed cagaha loogu dhigay, aan odhan karo waa halkii lagu gardaadiyey Somaliland, bugcaddii lagu gardaadiyey ayay ahayd gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame. Runtii waxaa wax laga naxa ah oo dhib weyn Somaliland oo ah in gobolkii lagu gardaadiyey Somaliland ee lagu aqbalay, lagu dhisay, lagu dhammaystiray ee iyada oo soconaysa ay cagaheeda kaga timi Somaliland, in maanta gilgil ay xukuumadda jirtaa ku samayso. Aad baan arrintaa uga xumahay, waanan ka raaligelinayaa runtii bulshada reer Awdal, anigoo baroor diiqda kala qaba waan ka raaligelinayaa runtii. Suldaan Wagar waxaan leeyahay, anigoo magaca haweenka Somaliland ee nabadda jecel runtii ku hadlaya, anigoo magaca xisbiga ku hadlaya, waxaan leeyahay Suldaan, Somaliland waxaa lagu dhisay gogoshaada, waxaa lagu dhammaystiray go'aankaaga. Maanta go'aankaagii shalay Ilaah baan kugu dhaariyey, ha beeninin adigu, oo taasi yaanay adiga laftigaaga yaanay suldaan aanay dhibaato kugu keenin. Suldaanku nin weynoo qowl ka dhacay baa layidhi, waa geed qolofi ka dhacday. Adiguna nimanka waaweyn baad madaxdooda tahay, kuwa yaryarna madaxdooda ayaa tahay, madax dhaqameedka Somaliland baad cumaamadiisii tahay ama headlinekiisii. Waxaan leeyahay suldaan, cadhadu yay kaa asadihidin. Somaliland maaha meelaad xaqaaga ka baryayso. Talabaad, haddii aan usoo noqdo xukuumadda iyo dhaliilaheeda iyo dhibaatooyinkeedu, maaha mid dee la koobi karo. Hadday dhaga kuu daloolaan buu yidhi, dhowr jeer wax lagu yidhi. Hadday yihiin dad dhegaysanaya dhaliishoodana, in badan baa loo sheegay run ahaantii. Waqti kasta haddaad dhimatay haddaad nooshahayba ayay noqonayaan. Waxaan xukuumadda leeyahay, shalay iyo wixii laga hadlayay waxay ahayd gobollada oo cabanaya, gobolka bariga, kuwa galbeedka. Iminka waxaan tusayaa reer Boorame inay xaaladuba soo dhaaftay. Haddaad eegto maalmihii ugu dambeeyey shirar baa ka jiray magaalada layaa War Cibraan, waxay ka soo baxay baaqiyo. Baaqyadaasi waxay tusayeen xukuumadda inay tabashooyin beeluhu ka tirsanayaan, iyagoo aan markaa gobol ahaan aan u hadlin ayay waxay caddeeyeen inay beesha uu madaxweynuhu ka soo jeedo ka go'een. Eebbe waxaan ka baryayaa xukuumaddan inuu wakhtiga u hadhay tuso xaqu sida uu yahay. Eebbena waxaan ka baryayaa inaanay Somaliland sida qalinka biirooga ah gacanta xukuumadda Kulmiye ku dhammaan, ee iyadoo qaar uun sii joogaan, ama beela ha u noqoto ama gobol ha u noqotay, muddadeeda nabadqab Ilaahay ugu dhameeyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.